Bismillahi raxmaan raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Daldhis Real Estate, walaalayaal, soo dhowaada. Gurigaana beec ah waa guri, maasha Allah, meel aad iyo aad u fiican ku yaallo. Waxaa joognaa Towfiiq. Wuxuu si gaara ugu yaallaa meesha loo yaqaan Ayaan Daran, waddadan weyn oo 30-ka hor saaran yahay. Laamigana markaasaa baabuurta ee maraysa. Wuxuu ka yahay booska afaraad, guryahana kasoo horjeedo. Hala soo dhowaado. Guriga iibka ahna waa kanaa. Cabirka waa 20 15, 20 10 aa dhehe, raalli ahaada, ama finti berdiyeeshe. Gurigaas filladaha ku dhegan, waddada dhinacanay sii aadaa. Hala soo dhowaado. Gurigaanoo toos uga soo horjeedaa. Qiimaha lagu rabo, walaalayaal, gurigan iibka ah waa 115,000 oo doolarka Maraykanka ah oo isku dhammaad ah, macaldalaal iyo heshiis. Soo dhowaada, ka faa'iidaysi wacan. Dukumentiga Maxamed Siyaad Barre originaal ah, jihadiisana waa waqooyi ujeed. Runtii waa xaraash. Laamiga waxaa kaa xigo saddex boos oo keliya. Wuxuu ka yahay booska afaraad. Waa fursad, ha laga faa'iidaysto. Laamigana waa kanaa. Bajaajkada meesha ay maraysa waa laamiga iyo caasiga meesha ay maraayaan. Guryahan dabaqyadaha ku yaallo waa meel aad u qurux badan oo apartmenti in laga dhiso ku fiican. Gurigan hadaa gadata xataa waxaa waaye lacag way kuu fuula deg deg, because waddo weyn iyo laamiga isku haystaa. Waa fursad, waa xaraash. La soo dhawaadaa, laga faa'iidaysto. Aad aa mahadsantihiin. Bismillaahi raxmaan raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Daldhis Real Estate, walaalayaal, soo dhowaada. Gurigaana beec ah waa guri, maasha Allah, meel aad iyo aad u fiican ku yaallo. Waxaa joognaa Towfiiq. Wuxuu si gaara ugu yaallaa meesha loo yaqaan Ayaan Daran, waddadan weyn oo 30-ka hor saaran yahay. Laamigana markaasaa baabuurta ee maraysa. Wuxuu ka yahay booska afaraad, guryahana kasoo horjeedo. Hala soo dhowaado. Guriga iibka ahna waa kanaa. Cabirka waa 20 15, 20 10 aa dhehe, raalli ahaada, ama finti berdiyeeshe. Gurigaas filladaha ku dhegan, waddada dhinacanay sii aadaa. Hala soo dhowaado. Gurigaanoo toos uga soo horjeedaa. Qiimaha lagu rabo, walaalayaal, gurigan iibka ah waa 115,000 oo doolarka Maraykanka ah oo isku dhammaad ah, macaldalaal iyo heshiis. Soo dhowaada, ka faa'iidaysi wacan. Dukumentiga Maxamed Siyaad Barre originaal ah, jihadiisana waa waqooyi ujeed. Runtii waa xaraash. Laamiga waxaa kaa xigo saddex boos oo keliya. Wuxuu ka yahay booska afaraad. Waa fursad, ha laga faa'iidaysto. Laamigana waa kanaa. Bajaajkada meesha ay maraysa waa laamiga iyo caasiga meesha ay maraayaan. Guryahan dabaqyadaha ku yaallo waa meel aad u qurux badan oo apartmenti in laga dhiso ku fiican. Gurigan hadaa gadata xataa waxaa waaye lacag way kuu fuula deg deg, because waddo weyn iyo laamiga isku haystaa. Waa fursad, waa xaraash. La soo dhawaadaa, laga faa'iidaysto. Aad aa mahadsantihiin. Bismillaahi raxmaan raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Daldhis Real Estate, walaalayaal, soo dhowaada. Gurigaana beec ah waa guri, maasha Allah, meel aad iyo aad u fiican ku yaallo. Waxaa joognaa Towfiiq. Wuxuu si gaara ugu yaallaa meesha loo yaqaan Ayaan Daran, waddadan weyn oo 30-ka hor saaran yahay. Laamigana markaasaa baabuurta ee maraysa. Wuxuu ka yahay booska afaraad, guryahana kasoo horjeedo. Hala soo dhowaado. Guriga iibka ahna waa kanaa. Cabirka waa 20 15, 20 10 aa dhehe, raalli ahaada, ama finti berdiyeeshe. Gurigaas filladaha ku dhegan, waddada dhinacanay sii aadaa. Hala soo dhowaado. Gurigaanoo toos uga soo horjeedaa. Qiimaha lagu rabo, walaalayaal, gurigan iibka ah waa 115,000 oo doolarka Maraykanka ah oo isku dhammaad ah, macaldalaal iyo heshiis. Soo dhowaada, ka faa'iidaysi wacan. Dukumentiga Maxamed Siyaad Barre originaal ah, jihadiisana waa waqooyi ujeed. Runtii waa xaraash. Laamiga waxaa kaa xigo saddex boos oo keliya. Wuxuu ka yahay booska afaraad. Waa fursad, ha laga faa'iidaysto. Laamigana waa kanaa. Bajaajkada meesha ay maraysa waa laamiga iyo caasiga meesha ay maraayaan. Guryahan dabaqyadaha ku yaallo waa meel aad u qurux badan oo apartmenti in laga dhiso ku fiican. Gurigan hadaa gadata xataa waxaa waaye lacag way kuu fuula deg deg, because waddo weyn iyo laamiga isku haystaa. Waa fursad, waa xaraash. La soo dhawaadaa, laga faa'iidaysto. Aad aa mahadsantihiin. Bismillaahi raxmaan raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Daldhis Real Estate, walaalayaal, soo dhowaada. Gurigaana beec ah waa guri, maasha Allah, meel aad iyo aad u fiican ku yaallo. Waxaa joognaa Towfiiq. Wuxuu si gaara ugu yaallaa meesha loo yaqaan Ayaan Daran, waddadan weyn oo 30-ka hor saaran yahay. Laamigana markaasaa baabuurta ee maraysa. Wuxuu ka yahay booska afaraad, guryahana kasoo horjeedo. Hala soo dhowaado. Guriga iibka ahna waa kanaa. Cabirka waa 20 15, 20 10 aa dhehe, raalli ahaada, ama finti berdiyeeshe. Gurigaas filladaha ku dhegan, waddada dhinacanay sii aadaa. Hala soo dhowaado. Gurigaanoo toos uga soo horjeedaa.
Qiimaha lagu rabo, walaalayaal, gurigan iibka ah waa 115,000 oo doolarka Maraykanka ah oo isku dhammaad ah, macaldalaal iyo heshiis. Soo dhowaada, ka faa'iidaysi wacan. Dukumentiga Maxamed Siyaad Barre original ah, jihadiisana waa waqooyi ujeed. Runtii waa xaraash. Laamiga waxaa kaa xigo saddex boos oo keliya. Wuxuu ka yahay booska afaraad. Waa fursad, ha laga faa'iidaysto. Laamigana waa kanaa. Bajaajkada meesha ay maraysa waa laamiga iyo caasiga meesha ay maraayaan. Guryahan dabaqyadaha ku yaallo waa meel aad u qurux badan oo apartment in laga dhiso ku fiican. Guryahan daa gadata xataa waxaa waaye lacag way kuu fuula deg deg, because waddo weyn iyo laamiga isku haystaa. Waa fursad, waa xaraash, la soo dhawaadaa, laga faa'iidaysto. Aad aa mahadsantihiin. Bismillaahi raxmaan raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Daldhis Real Estate, walaalayaal, soo dhowaada. Gurigaana beec ah waa guri maasha Allah meel aad iyo aad u fiican ku yaallo. Waxaa joognaa Tawfiiq. Wuxuu si gaara ugu yaallaa meesha loo yaqaan Ayaan Daran, waddadan weyn oo 30-ka hor saaran yahay. Laamigana markaasaa baabuurta ee marayso. Wuxuu ka yahay booska afaraad. Guryahana kasoo horjeedo. Hala soo dhowaado. Guriga iibka ahna waa kanaa. Cabirka waa 20 15, 20 10 aa dhehe, raalli ahaada, ama finti berdiyeeshe. Gurigaas filladaha ku dhegan, waddada dhinacanay sii aadaa. Hala soo dhowaado. Gurigaana toos uga soo horjeedaa. Qiimaha lagu rabo, walaalayaal, gurigan iibka ah waa 115,000 oo doolarka Maraykanka ah oo isku dhammaad ah, macaldalaal iyo heshiis. Soo dhowaada, ka faa'iidaysi wacan. Dukumentiga Maxamed Siyaad Barre original ah, jihadiisana waa waqooyi ujeed. Runtii waa xaraash. Laamiga waxaa kaa xigo saddex boos oo keliya. Wuxuu ka yahay booska afaraad. Waa fursad, ha laga faa'iidaysto. Laamigana waa kanaa. Bajaajkada meesha ay maraysa waa laamiga iyo caasiga meesha ay maraayaan. Guryahan dabaqyadaha ku yaallo waa meel aad u qurux badan oo apartment in laga dhiso ku fiican. Guryahan daa gadata xataa waxaa waaye lacag way kuu fuula deg deg, because waddo weyn iyo laamiga isku haystaa. Waa fursad, waa xaraash, la soo dhawaadaa, laga faa'iidaysto. Aad aa mahadsantihiin. Bismillaahi raxmaan raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Daldhis Real Estate, walaalayaal, soo dhowaada. Gurigaana beec ah waa guri maasha Allah meel aad iyo aad u fiican ku yaallo. Waxaa joognaa Tawfiiq. Wuxuu si gaara ugu yaallaa meesha loo yaqaan Ayaan Daran, waddadan weyn oo 30-ka hor saaran yahay. Laamigana markaasaa baabuurta ee marayso. Wuxuu ka yahay booska afaraad. Guryahana kasoo horjeedo. Hala soo dhowaado. Guriga iibka ahna waa kanaa. Cabirka waa 20 15, 20 10 aa dhehe, raalli ahaada, ama finti berdiyeeshe. Gurigaas filladaha ku dhegan, waddada dhinacanay sii aadaa. Hala soo dhowaado. Gurigaana toos uga soo horjeedaa. Qiimaha lagu rabo, walaalayaal, gurigan iibka ah waa 115,000 oo doolarka Maraykanka ah oo isku dhammaad ah, macaldalaal iyo heshiis. Soo dhowaada, ka faa'iidaysi wacan. Dukumentiga Maxamed Siyaad Barre original ah, jihadiisana waa waqooyi ujeed. Runtii waa xaraash. Laamiga waxaa kaa xigo saddex boos oo keliya.